Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idin rajeenaya. Anaa mar labaad soo galay warkii ugu dambeeyey EUdii waanagii saaka idin maantay gelaysay xaalata sidii uu ii sheegay James Cleverly, waa wasiirka arrimaha dibadda, horumarinta iyo arrimaha barwaaqa sooranka Ingiriiska. Maantay gelaysay waanagii idiin sheegay saaka. Isniintana waxa miiska u taalla Ingiriiska. Warkii waan idiin hayaa ay EU soo gebagabaysay. Waxay yidhaaheen qoraalkuna maalmaha soo socday soo bixi doonaan oo way heli doontaan. Marka ugu horreysa, wax Somaliland la yidhaahna kuma ictiraafsanin gebi ahaanba. Soomaaliya inay ka mid tahay gobol ka mid ah baanu haysanaa. Waanu ka soo hor jeednaa dagaalka Laascaanood. Wax dhaqaala oo aanu siinaynana ma jira. Wariyayaashaydiina maanta way tageen iyo shalayta iyo maalmahan o dhan way soconayeen bay idhaaheen, way noo soo xaqiijiyeen. Arrinta security-ga ku dhawaaqayna hor baanu ka oofinay. Shicibkaa tabaalaysan waanu caawinaynaa ee Sool. Hore waxaa loogu dilay gobollada caasimadda iyo Burco iyo Ceergaabo oo meelaha Garxajis degaan iyo beelaha kale baa dad badan lagu laayay oo isugu jira dadka gobollada. Qodobka kale ay yihiin waxa weeyaan, hadduu deg deg ilaa xabadda joojin waayo, ciidamadiisa kala soo bixi waayo bay afka ku dhufteen. Ciidamadiisa kala soo bixi waayo gebi ahaanba beesha Dhulbahantee dhulkooda waxaanu keenaynaa ciidamo UNISOM. Waxa ay kaloo afka ku dhufteen dhaqaalo dambe oo aanu u marinayno Soomaaliya ama ayadaanu toos u siinayna midna ma jiro. Waa warkii ugu dambeeyey ee maanta ay soo gebagabeeyeen EU-da Bruxelles. Haddaa warka haysan iyo haddaydan warka haynba, wax allaala waxaanu siinaynaa annaguna ma jirtna bay yidhaaheen. Waxaa kaloo ay yidhaaheen ay ku soo gebagabeeyeen intaasi markay dhacdo doorashada inuu deg deg u qabto waktiga commissionku carabaaba inuu qabto. Haddii uu qaban waayo, waxaanu dooni doonaa, ama uu kala bixi waayo ciidamada bay yidhaaheen gobolkiisa, inaanu security-ga haddaanu nahay golaha security-ga ka codsanno in ciidamo deg dega la geeyo oo ninkan laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa warkii ugu dambeeyey oo iminka iga soo gaadhay Bruxelles lafteeda, EU-da. Ma aha hebel baa soo sheegay, hebel ayaa soo sheegtay, heelka anaa idin idhi toos la hadlay maanta mar dhoweyd la hadlay. Markaa sidaa ula socda askarigii iyo maamulkiisii xaafatooyada guriga Morgan ku jiray dabaday rogatay, dabaday rogatay. Iminkana waa kan guddi gacan kurimisa u samaynaya Garxajis. Bal hadda isagiiba samaynaya, bal hadda idinku eega, hadda halkaasaa xaal marayaa, waana laga warhayaa udheelka caawa ay dhallinyarada 20-ka ahaa isugu keenkeeneen, waa laga warhayaa. Kuwaasaa inta meel walba intay maraan odhan kara Garxajis oo kaale oo magaalooyinkooda kasoo ulurin kara guddi habaar Suldaan Habaar hormoodaayo. Waa guddi habaare gacan kurumiska ah ee isaga bakti dhiga weriyo daba hor ordayaan oo madaan madaxa cad iyo iyna mursi madoobo tidhaahaan iyo Khadar Ambasadoor Aadan Barandho iyo ina Baarjeex iyo Cabdilaahi Khayraad. Waan idin wada salaamay. Waa warkii oo kooban runtii. Ninkii been moodayow hortaada iman doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.